Dil qisaas ah ayaa tiirka loogu soo xiray in lagu fuliyo xukmana Faysal Abshir Cabdulaahi Booyaax oo horey u dilay marxuum Cabdulqaadir Cabdulaahi Faarax Bulay, kadib xukunkaasi oo horey uu soo riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, sida uu sharaxaya guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Cabdifataax Xaaji Aadan.
Mas-uuliyiinta, taliyaha ku-xigeenka asluubta Jenaraal Bashka, taliyaha qaybta gobolka Nugaal, taliyaha xabsiga, odayaasha, cuqaasha, kulli waxaa ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta oo taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad, waxaan halkan u nimi arrin qisaas ahayd oo Faysal Abshir Cabdulaahi iyo marxuun Cabdulaahi Cali, Cabdulaahi Faarax Cali. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo aabbaha dhalay marxuumka. Saddex kalmaa u furan waxa weeye inaad qisaasato iyo inaad diya ka qaadato iyo inaad cafiso. Saddexdaas Ilaahay uu ku jiday ninkaa. Saddexdaa kalmo midda aad rabto intaas lagu filaya, insha Allah.
Kadib markii tiirka la geeyey xukmana Faysal, ayna goobjoog ka wada ahaayeen dhinacyada ehelada iyo madax kala duwani, waxaa xaraggii toogashada ka furay aabbaha dhalay marxuumkii horey loo dilay Cabdulaahi Faarax Bulay, qisaastiina ku beddeshay diyo, sheegayna inuusan israacinayn labada wiil, isagoona ku wareejiyey xukmana Faysal nabadoonka beeshiisa.
Odayaasha iyo nabadoonnada iyo cuqeesha meesha isugu timi iyo dawladda, ninkaa marxuumkii dhintay wiilkaygii dilay, anigu saaka israacin maayo labadaa nin. Waxaan xarigga waa ka furaya, waxaana doortay suldaanka ereyadii uu yidhi. Haddaba ninkaa xarigga waa ka furaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maqlaynay hadalkii odaga oo ka soo yeeray oo quruxda badnaa. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Kii hore oo dhintana Allah u naxariisto. Gacantaanu u gelinay, waa u dhiibnay, ma haghagin. Geedka haddii lagu soo xiray asagaa ka furay Cabdulaahi. Inta au yeelay oo hadduu xariggii ka furana, haddii waxa laaliya wuxuu yidhahdaa abaalgudkeedana waa ogollahay. Isagana Ilaahay baa mahadle, uga mahadcelinaynaa. Qabalada jirta Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidaasina waxaa isu beddelay jawigii hore ee qisaasta ee loo madlanaa. Wax walbana waxaa beddelay aabbaha dhalay wiilkii horey loo dilay oo qaatay mid ka mid ah saddexda waddo ee ay bannaysay diinteennu inay u bannaan tahay qofkii qof laga dilo. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.